Daafacaa gasheen, iriduu taagan yahay, 10 ruuxaa tihiin. Ah, ciil badanaa wallahi, ma seexan ilaa hadda, waa soo jeedaa, ma seexanin. Ku adkaas layga ahayd. Ninka intuu toosisanaayo, leexsanaayo, shuudaayo, maxaa sugaysiid? Maxaa kaloo dhim? Waqtigii waa dhammaan rabaa. At least waaba dalaasheene. 10 ruux aad intaa ku keenteen adinkoo red card qabee, booskiini yaa la taagan yahay, bokiska hortiisa waaye. See ugu sii xaroona dishootaha ilaa ay gooshina gashi maartiin. Messi koobkan siiya, nacallaa ku tallay. Messi koobkan siiya. Balaayadaas Musaylimatul kadaabka taa cune, Musaylimatul kadaabka taa cune. Maxay akhristaan? Last minute waa rigoore, rigoore inay tagaan aan rabay. Swiss rigoore khatar ay ku tahay, rigoorena 50-50 waxa lama kala cunaayo. Inay haraanaan rabay ambay ay soo baxaan Switzerland aan ku baashaalaan rabo oo England final ii tago. Musaylima hadda meeshaan ii taagan waa kana Musaylima oo sama finalka ujeedo, finalka inuu gaaro rabo, koobka ujeeda ii taagan meeshaan. Alvarez way qeeyantay. Kadib intuu Alvarez uusan kubadda ashoodin, Messi aa goolhayaha xanuujin doono, iyagoo ilmihii meel isugu keenay oo extra timeka qaybta dambe weli la maraya oo rigoor loo diyaar garoobaya oo ilmihii xaroodeen. Ilmihii kubadda waa soo jiidayaan. Messi oo maanta dhan nasanaya siinaya, Messi soo gorgorina, waa soo jiidaa. Hal cag uu ku tuuray golaya, waa soo tafay gestan iyo aada waa lasoo siiyey, waa leexsaday, wuu ku gaadale. Goolhayaha Kobel e footballka hadda waa yaala, asaga iyo Mariin iyo 250 ruux ku dhex jira. Miis dhehaynin intaanu ruux oo agtaada taagan ninkan kubadda yani soo shuuri doonaa. Saasuu u leexsada Alvarez, waa gashalay. Wallaahi maana seexanin, dheegaa kusoo jeeda. England daawaday, 30 daqiiqaad lagu daray, kuwaanaan daawaday, 30-aa lagu daray. Digtaan dhaha muuqaalka markaa sameeya waa la yaabaya. War waxaan maxay tahay niyo? Waxaan niyo nacladan maxay tahay saaxiibo? Xilligan ay fakanayaan. War xilliga Alvarez uu goolku u dhaliyay haddaad arki lahayd, wadna xanuuna kugu dhici lahaa xilligaas iyo goolkaas u qurux badnaa. Hadhehee ha tuuro. Messi godkuu ku dhima lahaa hadduu yimaaday. Labadeeda wadan waxay yimaadeen semifinal. Tan waxay ku caddaynaysaa awood taaga Beelo, khibradiisa ayay midaan ku caddaynaysaa. Maxaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa? Sidoo kale Jude Bellingham oo hadlay, Thomas Tuchel macalinkayga cajiib waay, annagoo badan ayuu weliba canaan sii wadaa. Muxuu leeyahay? Waxay u dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga. Wararkii caawa oo lagu daro markaan waxay ka yiraahdeen ciyaartii England, macalinkii, sidoo kale Jude Bellingham iyo sidoo kale ciyaarta caawa Ingiriiska iyo sidoo kale ciyaarta Argentina. Maxaa markaa runta arrinkan ka dhihi karaa? Muuqaalka like saaro, share dhaha markaan, haylowina barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdaan. Walaalkaa maskiinka xilligan soo jeeda weli aan seexanin oo rabo inuu muuqaal sameeyo still ilaa haddeertaan, kadibna waa xir inuu jiifta rabo, haddana soo kaco muuqaal kala sameyn rabo. Haddii aad muuqaalka like u saarin, waaba daawan doontaa. Aad muuqaalka like saarin, legend subscribe saarayan. Haddii aad weli muuqaalka like saarin, ma aqaan sababta ay ugu haysato. One day waxaa ka mid noqon doontaa kuwa like-ta ii saara oo ay arkaya muuqaalkayga automatically saara, ilan muuqaalkayga mar walba like saaran. 2000, 3000, 4000, 5000, 2000, 1000 ayaa like saarta muuqaaladeeda. Marka kuwa inaa ka mid noqotaa rajeynaya. Waa mahadsanta oo caawa aad ii qirtad iga foq. Caawa waxay ahayd habeen cajab badan ay ahayd. Habeen waxay ahayd caawa u qalantay World Cupkan u qalmaa ka hor in la daawaday. Bilowga World Cupka South Africa iyo waxaasi Mexicana qayaaneen. World Cupka markuu soo gaara nagta kasoo bilaab 32-da ilaa hadda naar naar way, ama rigoora lagu kala baxoya, ama kastartanka lagu kala baxoya, ama 80 meyda la isdilay. Caawa maxaa dhacday? Ciyaartii England iyo sidoo kale xulkii udhexeysay markaa England iyo Dhila iyo Norway, in ciyaarta rigoor markaa runtii aan la gaarin, laakiin kastartaanka loo kala baxay. 93 daqiiq ayuu Jude Bellingham dhaliyey. Weliba Bellingham laba gool ayuu soo dhaliyay caawa, isagana taariikha kaaga wadaay, laakiin ii kaaday. Caawana maxaa dhacday? Switzerland mar walba yar saaxiibka u yimaadaa jiro. Switzerland wuu fiiriyaa, wuu yasaa. Swiss markaa fiirinaysa ciyaartoy balaa mu joogto, Embolo iyo Akanji iyo Y Granit Xhaka iyo saas taa wax ka awood badan ma jiro, dhagax waaye. Aniga marar qaar waxaa islaa kuwa xataa hadday soo baxaan oo nin miisal reebo dhibaato le ku jirta. Still Swiss ma kaftamayaan. Colombia ogtaa oo dhagax ah. Colombia haddii la feeray xitaa ma nuxsanayaan. Lagu dhagay 0-0, rigooro waxba la iska dhalin waay. Ma kaftamayaan raggaan ay leeyihiin Swiss. Caawa maxaa ku dhacay? Iga rigoore ku talagalayeen, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa dilay Swiss waxaa waaye qaladkii uu galay Embolo waay. Embolo caawa maxaa dhacay? Embolo caawa red card u qaatay. Bal ciyaarta Hal hal waaye, maxaa ciyaarta u dilaysaa oo tiimkaaga ciyaarta aada ugu dilaysaa? Daqiiqadii 72aad Embolo ay hor qaatay ciyaarta oo markaa ay maraysa gool iyo gool, oo Argentina markaa runtii inta gool la hormareen Mac Allister kubad Andre Luis uu soo qaaday oo madaxa uu ku dhaliyay Mac Allister, iyagana waa bareejay markaa runtii, oo Ndoye ayaa kubad saas qaabkaas camal luluuqa ah ka dhaliyay. 1-1 waaye. Bal maxaa waalayaba? Wuxuu islahaa albitraha iyo waxaan film buuq bilow, asagoo jaallo hore qaba Paredes raacanayay. Intaan ku saari doona sawirka asagoo la taabaninbo saas leen lahaa bis. Waxaa u malaysa xabad wiifta ah inay madaxa sujuudda kaga dhacdo, iskuma mathalin nas in lagu siiya u malaysa ninkii oo lugtiisa fiida hore bis lejakir lagu yarsiiyaa. Waa arki doontaa muuqaalkaas. Xitaa mucaaradkii ala yaabo alaabta camal, mucaaradka maba ka seexan caaw FIFA u helaysa dhiilaya, laakiin mucaaradkii ku qosla. War waxay dhaheen dhaaf xanuun xanuunsanaatay alaa ka codishaa la Embolo. Embolo xataa waa iska ooyey. Paredes oo u jile jag leela siiyey hawada hakiba dhulka gow ah ku dhaho. Albitra xataa waa nax. Paredes hore jaa laga siiyey, kuwa VAR soo waceen, war waa waalantaa la kaaliyo, waa la fiirsan arrintaa, waa la fiiriyey. Albitra waa nax. War wuxuu yiri wax khiyaano badanaa balaayada. Waa la imaaday Paredes, waxaa la yidhi jaalaha cancel waay kaana Embolo afi hoo oohin yab waa ka dhac khasaaro oo tiimkiisa caawa geliyey. Waa lagu saxsanaa mararka qaar Neymar Jr Junior da Silva inta saasaan dhaho been shaga inta la siinto istuur albitra jaala siina badanaa albitra jaala la isku siiya. Waxaas wax hadda bilaabanaya maahan. Jaalihiisa dhab lagu sii jaala kaloo qabo, ciyaartu isaga baxay. Curyaan ayay noqdeen markaa runtii xulka Swiss, laakiin way dadaaleen. 70-ka ilaa ciyaarta inta maxaa u dhexeeya? Argentina waa iska jiifeen ilaa iyo markaa 30-ka lagu daray. Daqiiqadii 112aad, meesha may ku taalla, 112aad waayde ayay goolka dhalin doonaan Alvarez. Weliba see maxaa dhici doono? Extra timekii marka la maray oo 30 daqiiqo lagu daray, 30 daqiiqo qaybta hore xataa markay baxday, qaybihii ugu dambeysay rigoorada dadku u noqoto ilaa rigoore ciyaarta noqonay, ilmaha Swiss waa go-aanay gaareen, waa galeenba kubadda. Martinez, Manchester Martinez haa kubadda lasoo ordaayo, dhexdoo iska imaana, kadib uu siinaa dhankan iyo Almada miya camal uu siinaa ama Alvarez. Alvarez soo jiidaye, Messi la u geynaa bis waa istaagayaan marka ama boos qaadanaya. Messi soo jiidayo, Messi wax la sameynayo. Marka daqiiqadii ugu dambeysay waxaa as adkeeyeen halkii marka 111 meelaha marka la marayo, Messi kusoo dhex ordee, cagcigaho hadho koobil ha soo tuf, luuqa aad xeer kadib miya daqiiqada kadib hala soo celiyo kubadda, Alvarez oo hallo. Sheekada isku dheelitirka iyo wadna xanuunka intoo ka bilaabana Alvarez kubadda la siiyey. Alvarez boxka madax kula jiraa ma war waxaa dhahay Messi qof wal raadinaas dhahay saan. Alvarez oo dhahay cag dheer igaho hadho walaayo waa gaari waay ha ordee taageerayaasha geeska saas usoo wareegay, kadib dhulka ku dhaco, haluu kor seexdo. Kuwii keedka fadhi, kuwii dheelay, kulli Alvarez korkiisa shimumaan shini boqorkeeda la diloo kale. Hala dabaaldego, hala qeylqeyli, hala buuqo, koos waa nijab waay. Energy ay wax kusoo celin karaan waqtigaas ma hayaan Switzerland. 112 daqiiqo waa brother. Hay in xilliga inta la baxo gool la soo celiyo ma fududo. Waa uun inay jabeen, dhulkay garaaceen Xhaka iyo iyagoo isla bal wax uun sameeya. Argentina baakin gashay xisdeen goolkaaga last, iyagoo gool soo raadinaya Switzerland. Kubad markaa runtii iyaga qaladka laga soo dafay, Almada ha soo bursadee, goosha soo galo, jaka ku siiya, goolaha soo tufo, Martinez oo banaanka taagnaay ha ku laba celiyo. Martinez 3-1. Taageeraasha dhexgal toos, taageeraasha dhexgala Martinez, fiiq fiiq fiiq, kadib ciyaarta lamaad. Sababto Martinez 120 daqiiqo plus 1, 4 daqiiqa lagu dari doonaano kadib goolkaas 3 daqiiqo kadib ciyaartu way dhamaataba oo Argentina ayay sidaa goosha ku raacday. Nasiibkaa kaaga daran leh wallahi. Argentina tookada hore Argentina khatar ahayd be. Argentina nasiib leh waay. Nasiibkan England ulimow, nasiibkan marar badan ayuu dad badan dhibaateeyey. Nasiibkan maxaa ku dhacay Real Madrid hadda kahor? Nasiibka ay sugaysa Barcelona ayaa nasiibkan sugaysa. Nasiibkan waayadan dambe saddex naag uu qabaa, ilma, kiro, koronto, biyo aa laga sugaya. Ilmaha dugsi dhigta nasiibka haye qofaa juz ma gaaraya, lacagaa laga rabo nasiibka waqtiga hore ma haya. Marka haddii Argentina marka anay imaadaan oo England ah aad nasiib isku haleynaysaan oo aad Messi isku haleynaysaan, waa loo joogaa, waa kana. War haddii anay dhaafaan koobka siiyaba, Faransa, Spain ti imaado koobka ka qaatay Messi, anaa ogol qaada Messi hadda anay soo dhaaftaba. England oo 60 sano ka badan koob aana qaadan hawaaran Oo xaaladdu ku adag tahay oo Thomas Tuchel ciil dhuuntana kala go'an yahay, Bellinghamkii oo dadaalay, Harry Kane Ballon d'Or ka rabo, anoo soo dadaalo, semifinal joogo, finalka ii muuqdo, adoo saan u socdo oo tacbaanka haddaad ii imaado koobka iga qaado, farahaba kaa saara, qaado koobka, meel kale lala aadin, aad la wareeg. Hambalyaa ku leeyahay. Markaa runtii xulka Argentina waa guulaysataa, gool gool ayaa loo goray. Hadda qofkii soo kaco oo jiifay oo hadda soo kaco, shacab Ilaahay iska muuqaalka wuxuu daawan wuxuu leeyahay, "Oh, Argentina, yes, taa gool gool ku badan." Si dhib la Argentina ku badiso u maleeya. Rafaadka laga maro guushan ma og iyo buuqa iyo dadka u dhafra ma og. Haddii ay mucaarad nahana waa kana caawa dhafarkeena wuxuu noqday dhafar khasaare. Wax ka soo qaada markaa runtii ma lahan. Maxaa ka xanuun badan leh caawa uma ciil qabeen haddii Argentina la raabi lahay, yes aan dhahay soo gal lahay, laga yaabo xataa inaan muuqaal kale sii sameyn marka ka sameey, inaan mid kale sameyn laga yaabo oo aan seexin hadda, laakiin waa story aniga. Marka taageerayaasha Argentina waad guuleysteen, hambal idin leeyahay. Baalkan inuu idin leeyahay muddo iqaada iqaada mar kale xiriir ayuu baalkan u socda xagga Argentina, laakiin saddex naar naara ag joogto: England plus Spain plus Faransa. Spain iyo Faransiiska iyaa isku soo jabaaye. Bal Messi horto aniga isoo dhaaf oo marka dhinac ii dhaaf, bal arki doono waxaa dhici doono hadday leedahay. Xalay taa taageerasha xulka Argentina meel kasta joogtay, markaa runtii waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Biyaha soo qaadan ii kaadiniyo nafaanahe, biyo dhan intaana ka haystaa, saacadana banaan ma aadi kari ya biyo dhan maarata meelow. Waxyar ka horaa quraacda, quraacdii soo gatay, waxyar ka horaa quraacday, sababtoo aniga nin xaasli ma ihi saaxib, dadka xaaslaasha wuxuu u diyaarsiiyey, ma fahantahay? Marka waa baxay, maqaayaddaa tagay, hoos u degay, quraacdii soo gatay, haafkaan biyo cunin waa quraacana. Aniga markii la maraayo meeshaan maqaayadeeda 24 hours ka furayeen Soomaaliya qaybo kamid ah saas bis. Meeshaan aan degan marka loo fiiriyo, meeshaan waa degay bis. War 9 saac haweenimo, 10 saac haweenimo, 11 saac haweenimo, war maxaa kaloo kugu mathala? Any time 40 iyo 24 saacadood waxaa rabta waa helay. Hadda waa hoos le u degay bis. Aa waalantaa wallah, bismillah, waa dhaqaaleysana. Marka soo marka hambali ayaa leeyahay markaa runta Argentina waayo. Markaan dhankaa markaa runtii aan fiirino ninkii ah markaan Thomas Tuchel. Thomas Tuchel wuu xanaaq, wuxuu yidhi qaabkii aan u ciyaarnay ma fiicneen, qalaad farsamo badan ayaa markaa runtii anaga aan sameynin. Runtii arrintan ma ah niyad jab, laakiin waa inaan sidaan si ka wanaagsan u ciyaarno yiri. Steve macalinkeena anaga Thomas Tuchel kuma faraxsana ka hor waxa dhacay in anaga aan badinay oo aan ka baxsan xilliga oo alxamdulillah meesha. Wuxuu yidhi mayuu yidhi aniga qaladaa jiro yidhi brother, laakiin qaladka aa gasheen qalad farsamaa jiri, mar dambe qaladkaan galin yidhi, kulan kale wanaagaa idinka rabaa kuwi. Haye, arrinkaa waxaa ka jawaabay ninkii ah Jude Bellingham. Bellingham marka la weydiiyey arrinka Thomas Tuchel wuxuu yidhi ye garoonka, wuxuu yidhi runtii aad ayuu adkaa, runtii xaaladiisa ma fiicneen. Sidoo kale wuxuu difaacay saaxiibadiisa, wuxuu yidhi ciyaartooyda dhammaantood dadaal weyn ayay bixiyeen. Sidoo kale waxaan u ahaa ixtiraam iyo sidoo kale mahadnaq weyn, sababto ciyaartooy kasta oo naf hurid sameeyey wuu ku mahadsan yahay, ayuu leeyahay ninkaa yidhi Jude Bellingham. Sidoo kale saaxiibayaal, Jude Bellingham wuxuu dhahay goolkayga ayaa naga caawiyey inaan gaarno semifinalka. Waxaan markaa runtii aan tani runtii markaa runtii waxay dareen cajiiba. Sidoo kale goolayaha Nyland wuxuu sameeyey runtii markaa runtii badbaado weyn, laakiin kubaddii ayaa markaa runtii noqotay si qalad ayay kubad usoo tufay, anna markaa runtii si saxa ayaa u raaciyay, ayuu leeyahay Jude markaa runtii Bellingham. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Jude Bellingham sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyey tan iyo markaa runtii Diego Maradona laba gool ayuu ka dhalay garoonka markaa runtii Azteca. Garoonkaas khatar waay, 13 gool loogu badan xulka Mexico, laba gool lagu soo leeyay. Xiddig ugu dambeeya saa sameeyey wuxuu ahaa Diego Armando Maradona, ciyaaryahanka ugu horeeyay ee tan iyo markaa runtii Maradona laba kulan xiriir laba gool dhalay wareegyada knock out ayuu noqday. Asaan saas oo kale Maradona saa u sameeyey. Caawa Maradona budkood tuunaysaa Jude Bellingham food maanagdeesi. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee qadaxa marka England ah ee shan gool ka dhaliyay koobka adduunka, lix gool ka dhaliyay aan dhihi koobka adduunka ayuu noqday ee qadaxa ah ninka ay leeyihiin Jude Bellingham. Marka Bellingham waaweynka waaye, asaga iyo markaa runtii Harry Kane isku gool waaye. Sidoo kale laba kulan ayuu afar gool dhaliyay. Intaa keliya markaa ma ahayn, keliya waxaa ka gool sareeya Messi, Mbappe iyo sidoo kale Erling Haaland oo koobka markaa isaga haray. Marka Jude wuxuu leeyahay weli wax weyn ayaa markaa runtii aan sameyn karaa. Declan Rice wuxuu sheegay in Mikel Arteta ka hor World Cup ciyaartoy kasta ula hadlay, wuxuuna yiri dalalkiina si sharaf leh u matala, laakiin ha soo laabanina adinkoo faramaran, ayuu yiri. Sidoo kale waxaan filayaa midkiin inuu koobka la soo laabto, haddii kale cudurdaar badan baan maqli doona, ayuu leeyahay xilligaadka hore ninka ay leeyahay markaa runtii Mikel Arteta.
Erling Haaland Norway wuxuu geeyay quarter final koobka adduunka markooda ugu horeysay. Sidoo kale muddo 28 sano ah oo tartankan ay usoo bixin taa usoo baxeen, Haaland ayaa middaa ka caawiyay. Haaland shan kulan Norway u dheelay, 7 gool ayuu dhaliyay. Weliba xitaa Brazil ayuu markaa runtii laba gool ka dhaliyay. Haaland wuxuu ahaa kan kaliya waday xulka markaa runtii leeyahay Norway. Ma og tahay haddii goolka Solo uu sii lahay Erling Haaland, ciyaarta xidan rigoore u dheelad mogta ama waxaa la dili lahay xulka England? Ciyaartii oo markaa xaalad fiican ay ku jiraan xulkiisa, ma aqama goolay lahay mareejo ahayd, ayaa ninkii ahaa Solo kubad la siin doonaa. Asaga Solo hal difaac camal iyo goolhayaha iyo Haaland meel cidlo taagan oo keligii ah, waa soo jiita, waa soo jiita. War see wax wadaa? War Haaland isiyo dhe kubadda ma isiis ma siinoy. Saan waa lagu umaa, saddex kala shoota soo gashay, waa saas u qaad, saas saas, kadib oo darbeynaya banaankay maray ciil. Asaa arrinka hadda ka hadlay. Haaland xataa wuu ku xanaaqo, wuxuu dhahay: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa kubaddii aan siinay Erling Haaland. Waa inaan markaa runtii kubadda hore u baasa ayay markaa runtii ay ahayd." Markii la weydiiyey sababta uusan u baas gareenin ama baas u siin Erling Haaland, wuxuu yidhi: "Marka aan kubadda helay dhaqsi ma aanan arkin Erling Haaland. Markii aan arkayna runtii already waa maray kubadda daahda ahayd," uu yidhi. "Waa ku qasbanaa inaan kubadda sawad." Sidoo kale waxaan sidoo kale taageerayaasha markaa runtii aan leeyahay, waan idin jabinay, waxaan ka xunnahay wax markaa runtii nagu dhacay. Sidoo kale mar walba taageeradiina ayaan u baahannahay, ayuu leeyahay ninkaa yidhi Solo. Intaa markay sheekada marayso, kooxda Juve waxay xiiseynaysaa goolayaha kooxda Chelsea, no, Arsenal hadduu dhihi lahaa, Chelsea iska lahayd, Kepa Arrizabalaga ayay doonayaan. Isaga inuu kooxda ka tagala, sababtoo boos joogta halkaas ayuu ka heli karaa. Chelsea Crystal Palace heshiis run ayay wada gaareen. Marka runtii waxaa la isku afgartay qiimaha Lacroix 52 milyan ay ku qaadanayaan Chelsea. Waxaa la filayaa in si toos loo dhamaystiro kadib koobka adduunka. Sidoo kalena Barcelona waxay markaa runtii la kulantay wakiilka Cristian Romero iyo sidoo kale mid ay leeyihiin Castello Lukeba, laakiin waxaa leeyahay saaxiibayaal waxay ku dhow inay qaataan Romero. Romero waxa lagu qiimeeyay qiimada 60 milyan. Barca minay Romero helaan, halaag iyo dil isku diyaariya. Romero bis iyo Romero ex Pau Cubarsi, abaay abaay, cadaabka ayaa halkaa caana laisku siin doonaa. Marka asxaabtayda qaaliga, mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysana muuqaalka inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share loo ilowina barteen YouTube markaa inaasib saran. Mahadsantihiin. Saaxiibkan Taaga Beela